Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha oo lagaga hadlo mowduuc hadba loo arko in ka hadalkiisu bulshada dani ugu jirto. Habeen kasta oo Khamiisa oo Jumca soo geliyo ayaa daawadayaasha waxay ka daawadaan barnaamijkani telefishinka Universal TV. Qofka uu dhaafana waxa uu dib uga daawan karaa website-ka www.tvuniversal.tv. Waqtiga nabadda iyo colaadaba, dal kasta haweenku waxay doonayaan inay maqlaan codkooda sida bulshada qaybaheeda kale. Waxay doonayaan inay helaan xuquuqdooda iyo inay waxyeello ku yeeshaan ama wax ku yeeshaan miiska talada lagu gaarayo. Haweenku dadaal badan bay wadaan, iyagoo kaashanaya inta ku qanacsan in gabdhuhu haldoor yihiin marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda. 1911-kii waxaa haweenku ogolaansho codkooda u ogolaaday ama u ogolaa xuquuqda codbixinta laba dal oo keliya oo midkood Finland ahaa, halka maanta hal qarni kadib haweenku xuquuqdooda codbixintu caalami tahay oo meel walba looga ogol yahay. Haweenka 51% ayaa dadka dunidu ay ka yihiin, waxaana siyaasiyan haatan xilal qaran ay ka hayaan in ka badan 20 dal. Baarlamaanada dunida haweenku waxay ku leeyihiin isku celcelisaan 22%, xagga garsoorka 22%, golayaasha deegaanka 31%. Ma sahlana in haweenku si buuxda u helaan xuquuqdooda ay mudan yihiin oo dhan. 10 dal oo ugu horeeya dunida ee haweenka ay ku leeyihiin xubnaha baarlamaanka ugu badan waxaa hogaaminaya dalka Ruwanda oo ku yaala qaaradda Afrika oo 56% in ka badan baarlamaanku haween yihiin. Qaaradda Yurub waxaa hogaaminaya dalka Sweden oo 54% iyo in ka badan haweenku yihiin. Dalka Sweden wuxuu kaloo noqday 1999-kii dalkii ugu horreeya dunida ee xubnaha golaha wasaaradda haweenku ka badnaayeen ragga. Dalalka kale ee haweenku xubinta doorka ku leeyihiin baarlamaanadooda waxaa ka mid ah South Africa, Cuba, Finland, Norway, Belgium, Mozambique. Dalkan Ingiriiska oo aanu joogno 40%, dalkan Ingiriiska aanu joogno 143 xubnood ayaa aqalka Kongareeska haweenku ku leeyihiin. Marka isku celceliska baarlamaanka Ingiriiska leegana waa 19%. Dalka Maraykanka aqalka Kongareeska haweenku waxay ku leeyihiin 73. Markii u horreysana 1917-kii ayay aqalkaasi galeen haweenku. Kongareeska ama Senatka dalka Maraykanka oo 1931-kii markii u horreysay haweenka xubin lagu ogolaaday waxay ku leeyihiin 17 xubnood. Weli jidku waa dheer yahay, maxaa yeelay haweenku waxay ka leeyihiin madaxda dunida in ka yar 10% marka lagu daro kuwa boqorada ah oo dalalka Ingiriiska, Netherland iyo Denmark ay ka mid yihiin. Qaramadii Midoobay la dhisay muddo haatan laga joogo 60 sano waxaa markii u horreysay fursay dooda golaha guud ee Qaramada Midoobay Dilma Rousseff oo ah haweeneydii madaxweynaha ka noqotay dalka Brazil. Qaaradda Africa, dalka Liberia ayaa madaxweyne waxaa ka ah Ellen Johnson. Haweenka Soomaaliyeed waxay markii u horreysay codkooda doorashada dhiibteen 1956-dii xilligii dowladda daakhiliga ah ee ka jirtay dalka Soomaaliya, waxaanay lahaayeen codkii ugu badnaa ee xisbiga SYL guusha uu ku hogaamiyey, iyagoo halgamadii dalka hiil iyo hoo, af iyo adinba u huray. Taariikhda gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee u tartanta baarlamaanka dalka Soomaaliya waxay dhacday 1969-kii, inkastoo aanay ku guulaysan. Xilligii kacaanka waxaa jira hal gabar oo ku jidhay golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed 1976-diina lagu daray. Sideed gabdhood ayaa kacaanku ku daray baarlamaanka sideetamaadkii markii baarlamaanka la doortay. Dowladda ku-meelgaarka ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya, dastuurku ama axdigu wuxuu ogol yahay 12%, waxaana filayaa in ka yar 25 xubnood inay ku leeyihiin haweenku. Haweenka Soomaaliyeed weli si dhab ah ugama muuqdaan miiska go'aan qaadashada iyo wax dejinta siyaasadda dalka. Haddaba toddobaadkan barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay haweenka Soomaaliyeed oo dalbanaya cod siyaasa oo ay ku yeeshaan dalkooda. Barnaamijka waxaa marti u ah toddobaadkan Professor Hodan Saciid Ciise. Hodan, ku soo dhawow barnaamijka Foolka Fool, adigoo ah gabadhii ugu horreysay oo lagu waraysto.
Waad mahadsan tahay.
Hodan waxay shahaadada koowaad ee jaamacadda kaga qaadatay Lafoole biology iyo agriculture. Waxay masterka ku samaysay ama shahaadada labaad international development ama horumarinta caalamiga. PhD-geeda waxay jaamacadda George Mason kaga qaadatay dhaqaalaha iyo cilmiga. Waxay professor ka tahay Buffalo University oo ay cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ka dhigto. Hodan waa marwada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed. Hodan, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, London ayaad kaga qayb gashay kulan haweenku ay lahaayeen, maxaa lagaga hadlayay?
Kulanka waxaa lagaga hadlayay, ujeedadiisuna ahayd sidii dumarku ay mowqif isaga soo taagi lahaayeen arrimaha danahooda khuseeya, ama caruurta sidii loo tarbiyadeyn lahaa ha noqoto, ama siday u yeelan lahaayeen cod midaysan oo siyaasadda arrimaha iyaga ku wajahan ay uga wada hadli lahaayeen. Waxaanu ku saleynay qorshe marta hadda ka hor la sameeyey oo Somali Women Without Borders lahaa, oo u ahaa advocacy Oo ah inay dumarka xuquuqdooda ay u wada doodaan meel kasta ay ka yimaadaan. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed af Soomaali ku hadasha oo dhibaatada haysata ay isku wada mid yihiin, sida arrimaha ay wada wadaagaan uga wada tashan lahaayeen, gaar ahaan arrimaha ku biiridda siyaasadda, inay cod yeeshaan. Waayo haddaanad cod lahayn, arrinta ku khusaysa cidna kaaga hadli mayso haddaanad adigu meesha soo istaagin oonad ka hadlin.
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd asaasayaashii ururka haweenka ee aan xuduudda lahayn. Maxay ahayd hadafka ka dambeeyey ururkaas?
Wallaahi asaasayaasha waan ka mid ahaa. Programkanna wuu soo socday ilaa 2007kii. Kabacdi markii aanu helay opportunity Soomaalida ay isugu timaado Garoowe oo lagaga dhawaaqay Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed aan xuduudka ahayn, hadafkiisu wuxuu ahaa markii aanu aragnay sidii xuduuda aan micno lahayn loo kala sameeyey gabdhihii Soomaaliyeed siyaasad darteed, hase ahaatee dhibaatada caruurta haysata ama dhalinyarada haysata, ama ku tahriibaya ha noqoto, ama ku bad ku dhimanaya ha noqdo, ama ku biiraya Al-Shabaab iyo terrorist ha noqoto, qofka ay khusayso ama qofka dumara aada iyo aad bay u taabataa. Marka dumarkii maadaama iyo kuwa imanaya qurbaha imanaya laftigeeda, ama England ama ha yimaadaan Ingiriiska ama ha yimaadaan Canada ama Mareykanka, single maarata hooyo keliyooda, caruurtii oo dhibaatooyin badan la kulantay, marka inay adduunka ku kala baahsan yihiin, inay aanay xuduud kala yeelan, danahoodana ay ka wada tashadaan, qadiyadoodana ay usoo wada jeestaan buu ahaa ujeedadiisu.
Waa tahay. Waxaad ka qortay wax dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed haysta. Cilmi baaristaasi wixii aad kaga ku heshay maxaad nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya?
Cilmi baadhista dhalinyarada laga sameeyey waxa weeye, wadan kasta waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waa human resourceska waxa la yidhaahdo human resources. Human resourcekuna waxaa ku jira ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo caruurta. Caruurta waa lasoo kobciyaa, waxbaa lasoo baraa. Waxbarasho keliya maaha, waxaa lasoo baraa maaragtay morals iyo ethics iyo waxaas oo dhan. 20kii sanadood ee ugu dambeysay iyo 21kii sanadoodba ee dagaalka sokeeye Soomaaliya ka socday, qolooyinka ugu badan ee dhibaatadu ay soo martay waxa weeye dhalinyarada. Marka fail state markuu wadanku baaba'o, qolada ugu daran ee dhibaatadu soo gaadho waa dhalinyarada. Marka waxa weeye dhibaatada soo dhacday waxa weeye dhalinyaradii waxay noqotay inanka xitaa intuu dhashay waqtigii dagaalku bilowday, imika 20 jira oo ka baxay, xitaa hooyadii shaabaha ha u karisee ay high school ka saartay. Gobol kasta, meel kasta oo calan Soomaaliyeed ka taagan yahay, caruurtii shaqa la'aan baa haysata. Ilmuhu markay shaqa la'aan haysato, wuxuu noqonayaa Shabaab buu ku biirayaa, wuxuu noqonayaa badduu isku tuurayaa si uu u doonto opportunity. Inay ku dhintaanna inta badan way dhacdaa. Wuxuu noqonayaa inuu qaad iibiyo, inuu qaad cuno, inuu clan warrior noqdo, oday maaragtay adeerkiisoo jaahili inuu xabad u dhiibo uu dadka ku dilo, inay maaragtay wax kasta oo dhibaato aynu maanta u jeedno waxay ka timi shaqa la'aanta dhalinyarada haysata. Haddaan arintaa laga taxadirin ama aan laga tashanna, waxay keeni doontaa dhibaatada imika ina haysata mid ka weyn inay dhacdo.
Cilmi baaristaada ma ku cabirtay meelaha aad is leedahay haddii loo jiheeyo dhalinyaradu dhibtaa waa ka bixi karaya?
Ha.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah in loo sameeyo investment ama maalgelin dhalinyarada la sameeyo, waayo cid hadda ay u tirsan yihiin ma jirto. Hadda dumarkaynu ka hadlanay kootadooda, dhalinyarada laftigooda kootay u baahan yihiin. Inanka 30 jirka ah ama 25 jirka ah dee waa nin maanta maaragtay caaqila oo wax garanaya. Marka in laga qeybgeliyo kuwa hoose ee soo koraya yaryarna, in lasoo kobciyo, rajo lagu abuuro, kuwa kale ee maaragtay u barbaaray ama diyaarba inay ka qeyb qaataan siyaasadda iyo xukunka wadankana, in iyaga laftigooda koota la siiyo. Also waxaa weeye waxyaalaha kaloo aan aada uga fekeray, cilmigan intuu high school keliya laga baxo aan skill la baraynin ilmaha waxba uma tarayso. Waa in wax shaqo abuur loo sameeyo. Waxaad ogtahay inaynu leenahay fishery ama kalluumaysigii iyo beerihii iyo xoolo dhaqatadii, wax kasta waxaa in dib rekindling loogu soo sameeyo oo sectorskii la nooleeyo si ay shaqo ugu abuuraan.
Waxbarashadan iska caadiga oo aan farsamada dhaq ayan ku helin laga bedelaad qabtaa?
Waxbarashada waa in wax laga bedelo. Gobol kastoo tagtid, haddaad farsamo yaqaan ama qof electrician aad doontid, aad iyo aad buu u yaryahay. Waxaasina waa waxa dadka shaqada u abuura. High school iyo jaamacad dadkoo dhan ma kafeyn karo. Waa in vocational schools la helo. Waxaanay keeni Dugsiyo farsamo oo kaba maaragtay baahida dhalinyarada meelaha iska taagtaagan.
Dugsiyo farsamo. Waa tahay. Maalinta haweenka adduunka 8-da Maars 2012-ka waxaa halkudheg looga dhigay oo Qaramada Midoobay uga dhigeen Awoodeynta haweenka miyiga iyo ciribtirka gaajada iyo fakriga, ma is leedahay, Hoodaney, haba yaraatay haweenka Soomaaliyeed oo reer miyi u badan wax saameyn ah bay ku yeelatay ujeedadaas ama way dareemeenba xataa?
Horta waa runoo dee UN-ta millennium waktigan maaragtay goalskooda in gaajada la cirib tiro way mudday ahayd. Actually waxaana ka hadhay 3 sannadood oo keliya. Soomaalida horta waxaad ogaataa, wadanku haddaanu dowlad lahayn baahsan oo servicekii loogu talagalay, ama ruralka ha noqoto, meesha baadiyaha ama degmooyinka magaalooyinka ahbe, horta waxba ma gaadhayaan. Way abuurtay awareness ama ogaansho dadku inay ruralka dadka gaajadu inay mas-uul ka tahay, waayo inay kamid tahay gaajadu mas-uul rural povertyga inay tahay, dumarkuna ay yihiin 60% inay kamid yihiin dadka ruralka jooga.
Waa nugu badis.
Maybe waxaa laga yaabaa inay dumarkii caruurta ugu badan yihiin. Marka way create garaysay inay awareness iyo maxaan idhahdaye keento Wacyigelin in la sameeyo.
wacyi.
Laakiin ilaa iyo hadda dee waana shaqada dowladda ay qabato. Waxaa jirta shaqooyinku labay u kala qaybsanaan. Haddaan anagu dhaqaalaha eegno, shaqo ay dowladdu ku shaqo leedahay hadda, institutionska, infrastructureka, beeraha, guryaha, laamiyada la dhisayo, waxbarashada, caafimaadka, rural developmentga, waxaasoo dhan dowladda ku shaqo leh. Dowlad la-aani marka waxay noqonaysaa inay arrintii uun afka ay noqoto. Waxayna taasi aada u dhiirigelinaysaa inay Soomaalidu yeelato dowlad adag oo maaragtay dadkii baa u baahnaaye ugu daciifsanaa, ama dumarka ha noqdo ama rural development ha noqdo ama dhalinyarada ha noqde, Ugu nuglaa inay waxu soo saarto oo maaragtay.
ugu nuglaa.
Marka dumarku awareness un bay abuurtay, wacyigelin, laakiin wixii ma la taaban karo. Iminka islaan miyi joogto oo meel tuulo ari ku dhaqanaysa inay gaadhay arrintaa UN to maybe inay la maqlay, laakiin weli inay faa'iidadii inay weli gaadhay u malayn maayo.
Biyihii bay balaadahay.
Biyihii bay laaday, ha.
Ma filaysaa in la fulin doono 30%-ka haweenka Soomaaliyeed loo qoondeeyey in laga siiyo baarlamaanka cusub, iyadoo horey 12-kii% loo fulin waayey TFG da hadda jirta? Haddii la siiyase, maxay ka bedelaysaa haweenka Soomaaliyeed?
Wallaahi horta annaga Somali Women Without Borderska ujeedadiisu waxa weeye advocacy, inaanu service laysku hadhow laysku qaqabsado, lugaha laysku jiido waanu ka tanasulay. Advocacyguna waxay noqonaysaa inay gobor kasta ama organisation mas-uul ha ka noqoto ama keligeed ha ahaato inay ku dadaalaan 30% baaba nagu yar, laakiin haddaad waxaa la yidhi saa doonaysid weydid Sidii maaragtay aad ka badi weydid baa la yeelaa 30%.
weydid. ka badin
Laakiin maaha baarlamaanka in lagu soo xulo. Waxaanu doonaynaa dad 30% quality leh oo wax ka badin kara arinta wacyiga wadanka ka taagan. Hooyadu waxay leedahay ama qofka dumarku waxay leedahay nugul bay leedahay, nugul iyo caadifad gaar ah, oo waxaan u malaynayaa meeshay arrintu ka quruntayba waa yaraanta ay dowlad dumarku ay ku yar yihiin ee wax maamulka wadanka. Marka waxaan rajaynaynaa 30% inana looga dhabeeyo oo dad hawl wax ku ool ah oo wax qaban kale la geeyo, oonay noqonin baarlamaanka, oy noqdaan wasiirada. Xabad wasiiri maxay taraysaa? Weliba tii dumarka ah, caqligii dumarka oo dhan, oo sida la ogyahay adduunka imika dadka waxbarta gabdhaha ugu fiican. Miyaanay niyadjab ku ahayn gabdhihii markay waxbartaan, markay is yidhaahdaan wadankiina wuxu qabtana, la yidhaahdo hal wasiir oo ka dumarka iyo dhalmada iyo maaragtay keliyaad ka mas-uul tihiin? Waxaanu rabnaa safaaradaha inay qaybtooda 30 ku qaataan. Waxaanu rabnaa inay ku qaataan baarlamaanka, wasiirada sheerkooda inaan sinaba looga dhimin 30, ka bacdina ay weliba sii badiyaan.
Laakiin waxaan ku weydiiyey ururkii haweenka dowladdii kacaanka waxaa dowladda maamuli jirtay. Marka halka wasiir wuxuu ku salaysan yahay ururka haweenka dowladdu maamuli jirtay. Ururka haweenka hadda haddii layni siiyey, maxaa ka qabtaan?
Wallahi horta ururka haweenku horta arrintaas
Sideese u aragtaan dowladdu inay maamusho iyo inay haweenku maamushaan?
May, horta dowladdu, horta dumarku dowladday ka mid yihiin. Ururka haweenku gaar buu ahaa. Iminkana I think anigu waxaaban aad iyo aad usoo jeedin lahaa in sidii lagu soo celiyo oo wasaaraddan haweenka ee gaarka dumarka inta looga dhigay dumarkoodii dhan kootadoodiina la siiyey. Waaba arrinta meeshay ka quruntay weeye. Laakiin in habluhu ay noqdaan raggu hadday rabtaan hadda ha yeeshaan.
Ururo waa jiraan.
Ururadooda ha yeeshaan, laakiin ururka haweenku wuxuu ahaa urur gaara oo dumarka u gaara. Laakiin wasaaradaha haddii dumarka laga saaro, waa wasaaradaha waa inay habluhu sida rag oo kale maaha. Gabdho badan baa jira, kuwa dhakhaatiiraa jira, kuwa waxaa jira xanaanada xoolaha soo bartay. Ma heli karaan in opportunityga la siiyo gabadh Soomaaliyeed oo weliba laga yaaba inay xagga hanaan wanaagga iyo maamul wanaagga kaga fiican yihiin? Waana la ogyahay, taariikhduna waxay qoraysaa cilmi baadhis markii la sameeyey xitaa dumarku inay corruptionka ka yar yihiin ragga. Marka ayaan daray u tahay Soomaalidu inaanay dumarkooda geynin xukunada ay wax ka qabanayaan. Xukunkuna wuxuu ku fiican yahay markuu uu yahay merit base.
Meeritka markuu yahay ama Istaahilid markay noqoto, waxa rag iyo dumar kuma xidhnaanayso iyo dhalinyaro, qofka istaahilaa la siinayaa.
Istaahilid.
Waxaan rajaynayaa sistamada soo socda inay arrintaa dheg u dhigaan, waayo dadkii wax ku oola oo wadanka wax u qabanaya iyadoo qabiil aan laga fikirin in la geeyo aad bay u muhiim u tahay.
Qaabka qoondada ma ahaan karayaa weligiis mid dowladdu ku kordhiso tirada wakiilada haweenka ay ku leeyihiin hay'adaha xukuumadda? Habkaa ka duwanse ma aragtaa oo aan koota ahayn?
Wallaahi horta ma imika 20 sannadood horta haweenka waxaad ogaataa Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay aada iyo aad, saad adiguba sheegtay, imikuun dibdhicii dhacay ee maaragtay baad xoogaa dumarka dibdhac ku dhacay mooyaane, inta lagu fakadayna waa hablihii berigaas oo waxbartay ee systemkii sinaa ee cadaaladda dumarka. At least dumarka annaga systemkii hore wuu noo wanaagsanaa. Quota systemka waa system la isticmaalo marka dadka laysu soo gaadhsiinayo, laakiin dadka ka shaqeynaya waa inay noqdaan dad cadaalnimo, cadaalad iyo waxbarasho iyo cilmi iyo khibrad ku dhisan. Wuu shaqeyn karaa sida imika, waayo dowladdu ma Soomaalidu maaha, waa 20 sannadood burbur jiray. Dadku waxay u malaynayaan inay sida Ingiriiska oo kale ama sida Mareykanka u shaqeynayso. Haddaad tagtid ood indhahaaga saartid, un waa chaos management weeye, maalinba waxbaa. Marka maybe 10 sannadood, 15 sannadood ka bacdi inay program la helo ah maaragtay ka fiican kan.
Waaye, haweenka oo lagu qiyaaso inay bulshada ka yihiin 50% iyo ka badan, maxaa ka hortaagan inay codkooda ku doortaan haween kale oo ay siiyaan si ay uga baxaan kootada oo iyagu u codeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed? Haweenku inay iyagu isu codeeyaan oo gabdho doortaan baarlamaanka, doorashada waa furan tahay, qof kastaa tartami kara. Marka haweenka maxaa ka hortaagan inay gabdho is-sharaxay codkooda siiyaan oo kootada ay kaga baxaan?
De horta gabdho sharaxaad
Bulshadiina 150 bar bay ka yihiin ama ka badan.
Waa run oo de horta fiiri, marka hore waa inaad sharaxii aad aragtid uu kuu yaalo banaanka. Gabdhuhu waxay ku codayn karaan, waana laga yaabaa inaanay de imika horta systemka jira way adag tahay. Waxaa laynagu khafilay oo aynu ku xidhanay qabiil. Marka xitaa gabadhu marka horeba waxaa loo soo dhigay meesha inay qabiilkeeda u taagnaato. Marka anagu waxaanu jeclaan lahayn inaanu ka baxnaba qabiilka, laakiin hadday gabadh sharaxani jirto oo gabadhaasi dee waa inay noqotaa gabadh quman oo qadiyada dumarka iyo tadalkaba fulinaysa. Why not? Rag iyo dumarku inay u doodaan labadaba wey. Maxaa 51-ka keliya ragga maxay ugu doodayaan? Qofkii wanaagsan waa inuu Waa inuu codeeyo.
Ragguna waa inuu codeeya. Waaya, odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan aan ogolayn hogaaminta haweenka, haatanna go'aanada lagu siiyey inay soo xulaan baarlamaanka, ma u malaynaysaa inay ku qancayaan xil siyaasa uquuridda haweenka?
Wallaahi horta dee anagu imika waa ku fahamsanahay odayada Soomaaliyeed. Horta waa in la ogaado inay iyada arrintu iyagu ka socoto, waayo oday kastoo Soomaaliya ood maanta la hadashid wuu ogyahay waxaanay ku faanaan taariikhda, waananu haynaa researchkoodii. Mid kasta wuxuu leeyahay waxay badbaadisay gabadhayda haddaanan gabadh lahayn.
Marka Codka timaado cod siin mayo.
Maya, hadda arrintaas laftigeedu waxay u baahan tahay, waa arrin dhowaana weeye, waanay ogyihiin inay gabadhu dhaxalgal tahay. Marka iyaga waxaanu ka codsanaynaa in arrintaas ay aada uga fiirsadaan. Gabdhaha wax ku oolka ahna waxaa xisaan loo sameynayaa maaha gabdhaha, dalkaa xisaan loo sameynaya. Marka qofkii dekiya oo wanaagsan oo xukunka ama baarlamaanka kusoo biiri kara, odayaasha caaqilada Soomaaliyeed waa inay arrintaa laftigooda iyagooda ka taxadaraan. Imikana waabay ku khasban yihiin, dumarku way soo jeesteen, soddonkeenaas cidiyahaanu ku dagaalamaynaa.
Waa himilada haweenku higsanayaan ma kororsiga buuxinta kuraasta baarlamaanka mise himilo intaa dhaafsan bay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed?
Maya, kororsiga u malayn maayo. Gabdhaha Soomaaliyeed taariikhduna way og tahay, gabdhaha Soomaaliyeed baal kastoy meel kasta ka joogaan inay noqdeen baal dahabana in la siiyo. Ragguna waa ogyihiin, iyaguna way sog yihiin. Marka kursi u malayn maayo inay ku doodayaan, laakiin waxaa la yidhi marka arrin cusubi timaado, solution cusub baa loo baahan yahay iyo maskax cusub iyo dhiig cusub. Dumarku dhiiggaa cusub weeye. Waxaanu rabnaa in wax laga bedelo siyaasadda, sida wax loo qaybsado, sida xaqsoorka ah, cadaaladda, corruptionka, wax kasta oo xun, dhalinyarada kobcinteeda, sectoriskii wadanka dhaqaalaha kobcintiisa. Arrintaasna kama maaranto 51%-ga dumarku ay yihiin kama maaranto. Marka waxay ila tahay inay ka fog tahay kursi buuxis dumarku waxay rabaan. Anigoo kale mathalan kursi waxba kama rabo, laakiin waan jeclaan lahaa inaan gabdho ku arko, waayo diversityga ama kala duwanaanshaha rag iyo dumarka, caqligu maskax isku yimaado, maskax caqli isku yimi buu ka dhashaa wanaagu. Dumarkuna lagama maarmo. Dee adduunka dumarkeedana kama duwanin. Midda kale, yaan la ilaabin, Haddii diinta lagu gabanayo xitaa, anigu madaxweyne iyo waxaa kama hadlayo, waan odhan lahaa fadwi waan odhan lahaa sheekhyada Soomaalida usoo saara, kasoo saara oo bal noo sheega sida saxa ah ee arrintan laysku haystay laleeyahay dumarku leader bay noqon karaan. Madaxweyneanu ka hadlaynaa, laakiin wasiir iyo safiir iyo oo waxa kale anaan haysan.
Darajooyinka kale.
Darajooyinka horta kuwa anaan haysan horta ee ana loo ogol yahay, kuwaasaan horta marka hore raajicinaynaa, fadwadana waanu sugaynaa. Marka saasaan odhan lahaa.
Waa tahay. Sida bulshada Soomaaliyeed waqtigan la joogo u qiimayso haweenka, markaad waayadii hore barbar dhigtid, ma is leedahay waxba iska bedelay oo markaan wax badan baa gabdhaha loo ogolaan karaa? Markii burburkii dhacay gabdhihii qiimahoodii baa soo baxay, marka qiimayntii waxba iska bedela ma leedahay, mise weli waa sideeda baad leedahay markii darajadu timaado?
Wallahi horta Soomaalida gabdhaha qiimaheedu waa aad, weligay waan aaminsanay inay gabdhuhu qiimo lahaayeen, inkastoo gabayada iyo markaad dhegeysatid, waxaan arkayay gabaygan la yidhahdo geerideedana gaajo iyo gablan laga qaad, iyo guursi laga qaad, geeridaadana geelaa laga hadlayaa, gaajo iyo gaawo laga qaad, wax saas oo kale ah.
geerida haweene guud la firay geela
Marka horta waad arkaysaa murtida iyo inay xoogaa jirto, laakiin waa run oo hablaha Soomaaliyeed dhibtii 21-kii sannadood wadanka soo aada soo maray, waxaa la arkay qiimaha ay leeyihiin. Kuwa banaanka joogaa waxay door bideen inay dadkii wax taraan, kuwa gudaha joogaa waxay waxu sameeyeen. Marka aada iyo aad buu qiimaheedu usoo baxay, laakiin waxaanu rabnaa arinta meesha ay gabdhuhu wax ka qaban karaan waa in laga siiyo meel.
Waayahay, dalal badan oo dunida ah oo kuwa Islaamku ka mid yihiin ayaa haween madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal ka yihiin. Marka maxaad is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waa ka hortaagan tahay in hoggaanka dalka loo doorto?
Horta hogaanka dalka kolley waxay
Inkastoo aad fadwo ka hadashay wadaadada ruuxooda aad
Wadaadadu waa inay soo saaraan fadwo, waa muhiim, waayo anigu diinta aad baan u aaminsanahay, xuquuqda dumarkana waxaan aaminsanahay walaa qof xoreeyey dumarka ma jirto oo ka horeeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo iyadoo hablaha la aaso maaragtay uu isagu arrintaa banaday. Laakiin waxa weeye anagu diinta markaan dib u raacay taariikhda Islaamka, educationku ama waxbarashadu ragga iyo dumarka aad bay nebigu muu kala saarin. Caaisha oo kale oo ahayd marwadii nebiga caleyhi salaam waxay ahayd scholar. Marka xoogaa waxaad moodaa inay jirto isfaham la-aan ama dadku interpretationka diinta dumarka inay aada iyo aad baan jeclaan lahaa in arrintaa dib looga fekero oo wacyi badan gadan laga sameeyo. Aniga fahamkayga diinta waxay la tahay dumarku inay noqon karaan wixii kasta oo wadanka faa'iido u ah ama communityga faa'iido u ah. Wixii kale oo laysla gartana dee qofkii isagu madaxweyne ama raba ama wasiir noqdana arrintaa arrin de kolley waxay noqon, anu waxaan leeyahay waa laga fog yahay madaxnimada bal horta mijaha aanu wax ka helo.
Waa tahay. Haweenka qaarkood waxay ku doodaan in iyagay carruurtii dhibane u yihiin dagaalada oo raggu wadaan, sidaa daraaddeed talada waqtigii ay lahaayeen la soo gaaray. Hase yeeshee dad kale ayaa iyaguna waxay ku doodayaan haweenku inay dagaalada qayb ka yihiin oo iyagu dhibta ka yihiin. Arrintaas soo aragta adiga Hodan ahaan?
Horta dee waxaa jirta burbur baa wadankeeni soo maray. Dadku marka ay arkaan Soomaaliya waxay arkaan dad dhulka burburay keliya. Anigu laakiin markaan tegay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaan arkay dadkiina inay burbureen. Burburkaasina uma gaaraha qabiil, waayo qabiil kasta dhibaatadaasi waad ku arkaysaa. Marka hore kor ha iska qabiilsadaan, hoosta markaad tagtid sida basasha la diiro, xumaatada iyo xumaatada qurunku waa hoostuu sii jiraa. Marka dumarku de waa laga yaabaa society-ga ay kamid yihiin ama mujtamac ay kamid ahaayeen. Anigu haddaan idhaahdo dumarka oo dhami waxay ahaayeen xalay dhalay oo qaybta dhibaatada kamay qeyb gelin, ma odhan karo, waayo ma ogi, been baan sheegaya. Laakiin waxaan ogahay inay maaragtay in badan wanaagga ku jireen dumar warlord ah. U malayn maayo inaan magacyadooda maqlay. Organizationska ugu qiimaha badan leh oo gobol kasta oo region kasta oo Soomaaliyeed kuwo cisbitaallo dhisaa jira. Hadda Adnoo kale cisbitaal weyn bay samaysay. Caasho, Xaawa, maaragtay Aadan, hablaha yararee bay daryeeshaa. Dad badan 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 baa jira oo anugu hadda magacyadooda, Caasho Geele waxaa jirta, Xaawo Jibriil waxaa jirta, Caasho Barduuro, maxaan idhahda ayay gabadhii Caasho Cilmi oo adar kalaan seertay, 100 hablood oo badan oo waxyaalo maaragtay wax ku ool ah oo aanan hadda magacyadooda soo koobi karin, oo ah wixii sidii dadka wax loogu tari lahaa ama waxbarashada ama maaragtay caafimaadka. Inta waa looga badnaa dhibaatada inta badan dadka wax isku hayay, dadka yaryar, dadka waaweyn, caruurta, dhibtu badanna uu soo gaaraya dumarkay ahaayeen. Marka waa laga yaabaa inay qaar ka mid ahaayeen, Soomaalidu qabiilkooda kama madax banaana, laakiin waxaan ogahay inta badan maanta calooshoodu dadkay banaanka taallo waa iyaga oo jecel inay nabad u helaan, waayo waxa isqarxinaya waa caruurtooda, waxa gaajoonaya waa caruurtooda, waxa badaha ku dhimanaya waa caruurtooda, waxa maaragtay qoryaha isu sitaa waa caruurtooda. Marka dumarku waan fahmi karaa hooyo siday ka dareemi karto. Hooyo kastaa way rabtaa inankeedu inuu noqdo inan wax ku oola oo si fiican u barbaara.
Waayahay, sidee u aragtaa in xilligan kala guurka haweenka Soomaaliyeed iyagoo firfircoon ay uga qayb qaadan karaaniin kalibkeenidda Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa?
Waxay uga qayb qaadan karaan process waxba kama samayn kartid haddaanad ka mid ahayn. Marka horta waa inclusion ama waa in lagu daro dumarka tashiga dhinac kastaba, tashiga dhinac kasta, qayb dhexe, qayb hoose iyo qayb sareba waa inay ka mid noqdaan, waayo way keenaysaa inay maaragtay fikradooda iyo caqligooda iyo waxay ku kordhin karaanba ay ku kordhiyaan. Marka ilaa inclusion jiro oo lagu daro gabdhaha Soomaaliyeed qayb kastaba, maaha qaybta hoose. Iminka haddaad aragtid qaybaha ugu sarsareeya ee kuma jiraan, inta badan way ka maqan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko gabdhaha kuraasta hore ee soo fadhiista ee markaa talada qayb ka qaata.
Taasi waxay ahayd Hodan Saciid Ciise oo maanta marti u ahayd barnaamijka Foolka Fool. Hodan, mahadsanid.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Barnaamijkeenni Foolka Foolna toddobaada kan intaasi ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.